Hay-adda sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay raggan oo qorsheynayay inay weerar ka fuliyaan dhowr meelood oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya. Waxayna sheegtay hay-addu in meelaha la weerari rabay ay ka mid ahayeen hoteello waaweyn oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Xubnaha gacanta lagu dhigay ee Al-Shabaab ka tirsanaa waxay qorsheynayeen in ay weeraro ka geystaan gudaha Itoobiya, gaar ahaan hoteelada iyo meelaha isu soo baxyada diimaha ee magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday hay-adda sirdoonka ee dalka Itoobiya. Xubnaha la qabtay ayaa waxaa ku jira nin lagu sheegay in uu ahaa hogaamiyaha kooxdan weerarka qorsheynaysay oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi. Dowladda Jabuuti ayaa gacan ka geystay soo qabashada raggan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday hay-adda sirdoonka Itoobiya, waxaana laga soo kala qabtay Addis Ababa, ismaamulka Oromada ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer fashilisay isku dayo ay kooxaha argagixisada lagu tilmaano ku doonayeen inay weeraro ka fuliyaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa saameyn xoog leh ku yeelatay wadamada dariska la Soomaaliya oo ay ciidamadoodu kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya, inkastoo dhowr iskuday Shabaabka ay doonayeen inay ka fuliyaan Itoobiya ay guul daraysteen. Wadamada ay ku guuleysteen inay weerar ka geysteen ayaa waxaa ka mid ah dalka Itoobiya oo hadda awood badan Shabaabku ay ku leeyihiin, islamarkaasna dagaalo joogto ah iyo qarxyo ay la beegsadaan xarumo muhiim ah iyo ciidamada dalkaasi Kenya ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi. Dowladda Itoobiya warbixintan ay soo saartay ma aysan faahfaahin ka bixin xubnahaasi iyo wadamada ay kasoo jeedaan, inkastoo hay-addu ay sheegtay in weli ay socdaan baaritaano lagu doonayo in lagu soo bandhigo raggaasi. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV, Muqdisho.